Maamulka bangiga dhexe ee baarlamaanka maanta uu ansixiyey, bal ka warran.
Aad iyo aad oo mahadsantihiin Som News. Runtii waxaan maanta kalfadhiga afraad ayaa horta si nabadgelyo leh, annagoo shuruuc ilaa ay toddoba sharci ah la ansixiyey iyo miisaaniyaddii iyo kabidda miisaaniyaddii. Marka runtii iyo sharciyo fara badan. Marka kalfadhigan kalfadhi mashquul ayuu ahaa. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Marka midda labaad, maanta xeerarka kow wax ka beddelka hantidhoorka aan ku sameynay oo aqlabiyad lagu ansixiyey waa wax aad iyo aad muhiim ah, because dastuurka inaan raacno waay. Dastuurkeenna ayaanu raacnay. Marka aad iyo aad ma taqaannaa in dastuurka la raaciyo muhiim tahay. Midda kale, midda bangiga la bedelo waxaa waaye sharciga 130 qodobkiisa 12aad farqadiisa a oo ah in qofku yahay qof Soomaali ah markuu guddoomiyaha bangiga dhexe noqonayo. Marka annaga waxaan nidhi keliya waxay ahayd in qofku uu noqdo qofka ugu mudnaanta leh oo uu noqdo qofka ugu dhibcaha sarreeya. Fiiri, bangiga dhexe waa bangiga bangiyada. Waxaa looga baahan yahay waxaa weeye shaqooyinka ugu waaweyn waxaa loogu talagalay waxay tahay sicir bararka inuu la dagaalamo, inuu bangiyada uu siiyo wax la yidhahdo deganaansho ee waddanku dhaqaalihiisu degan yahay iyo shaqaaleynta shacabka. Waxaasaa loogu talagalay.
Waa gartay. Xubno ka tirsan baarlamaanka waxay ku doodayeen in warqadda aanay ku caddayn in qof Soomaali ah ama Soomaalida oo dhan ay ku tartamaan, balse qof walba uu ku tartami karo, xitaa ajnabi uu madax ka noqon karo bangiga dhexe. Taana baarlamaanka ay ansixiyeen. Arrinkaa ka warran.
Qorshaha staff monitoring program oo ah qorshaha noo degsan oo ah oo naloo baahan yahay inaan deyntana looga cafiyo oo aan lacag grants ama lacagana dowladaha adduunka uga helno ayaa wuxuu dhigayaa waxay tahay in habmaamulkeenna maaliyadeed aanu sida caalamka u jaanqaado u maamulno. Bangigeena dhexe waxaa looga baahan yahay inuu bangiyada adduunka kale ku xiran yahay. Hadda qof ajaaniba la keenaya waxa waa in shacabka lagu kiciya maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka ugu qalma oo ugu muhiimsan oo shaqadan qaban kara. Oo bangiga dhexe maanta shaqadii bangiga dhexe ma haya. Horta is weydiina, shacabka Soomaaliyeed ma hayo. Marka waxaa looga baahan yahay qof aan leenahay khibraddiisi waa leeyahay, aqoontiisi waa leeyahay, uguna dhibcaha sarreeya, in qofkaas in la siiyo ayaanu maanta anigu isbeddelkaa u sameynay.
Laakiin dhanka kale, sow baarlamaanka Soomaaliya sow ma ansixin sharci oggolaanaya in qof ajnabi ah bangiga dhexe madax uu ka noqdo?
Fiiri, qofka qualified wax la yidhahdo waa qofka ugu dhibcaha sarreeya. Annaga waxaa waye shaqadan shaqa technical wey, waana waxa temporary ah. Qorshaha staff monitoring programka oo caalamka noo dejiya oo deyna looga cafiyo dhaqaalena kule loo baahan yahay ayaa wuxuu tusayaa in bangigeena dhexe uu adduunka la jaan qaadi karo. Annaga bangigeena dhexe waxaa la rabaa inuu noqdo bangi standard leh oo u shaqeeya sida habka caalamiga ah. Wax kalena maaha. Haddana qof ajaanib la siinaya annagu ma hubno. Annaga waxaan samaynay keliya qofka ugu qalma oo ugu kale, qofka ugu qalma shaqadan in la siiyo ayaa muhiima. Golahuna si aqlabiyad ayuu ku ansixiyey. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay ku kalsoonaada hay'adiina dastuuriga. Bangiga dhexe annaga waxaan rabnaa inuu noqdo bangiga bangiyada, sida bangiga dhexe adduunyada inuu shaqeeyo aan u baahannahay.
Waa gartay. Dhanka kale haddaan ka eegno, xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa aragti taa ka duwan qabay oo u arkayey in Soomaaliya si deymaha looga cafiyo bangigeeda dhexe oo qof ajnabi ah madax ka noqdo, xukuumadda ay u ololeynaysay.
Fiiri, baarlamaanku sidiisa in la kala fikir duwan yahay, asxaabaana annagu in la kala fikir duwan yahay waa wuxuu u dhisan yahaba. Waxaanu duwnaa fakaaraha kala duwan oo golaha shacabka Soomaalida baa lagu matalaa. Sida loo kala duwan yahay loo kala fikir duwan yahay. Laakiin maanta waxaa la sameeyey wax weyn waxaa ahayd keliya in qofka ugu dhibcaha sarreeya uu shaqada guddoomiyaha bangiga dhexe qabto. Intaas keliya ayaanu sameynay. Haddana kolley dad badan ayaa ku jira pipeline-ka oo laga qaadayaa processka interviewgii ama shaqadii laga qaadayaa. Waana waxna lagu xiray ah inaan tusno caalamka in shaqadeena bangiga dhexe ee sayn qof keliya Soomaaliya u xirnayne qof kasta oo u qalma uu u tartami karo. Waana wax temporary ah oo muddo kooban weeye oo aan doonayn inaan dhaqaalina kusoo kooban haddii Ilaahay.
Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka ayaa maanta soo gabagaboobay. Dhanka kale haddaan kuu soo noqdo ka Sadiiq Warfaan ahaan, waxyaabihii kugu saamaynta badnaa ee kalfadhigan aad la kulantay maxay ahaayeen?
Anigu kolley shakhsiyan dee waxaan ugu faraxsanaa waxay sharciga ani aan qoray oo aan guddigeena difaac ka soo shaqeynay, waa sharciga xaqsiinta hibooyinka iyo howlgabnimada xubnaha ciidamada qalabka sida. Sharcigaas oo ciidamada xaqooda siin lahaa inaan ansixinnay, golahan ansixiyeen oo haddana aqalka sare loo diray. Ani taas kolley shakhsiyan aniga beer shakhsiyan guul bay ii tahay iyo guddigeena difaaca. Midda kale waxay tahay inaan miisaaniyaddii waqtiga loogu talagalay ku ansixinnay, inaan sharciga miiladayaasha caafimaadka, sharciga hay'adda naafada oo naafada Soomaaliyeed maanta ay hay'ad loo dhisaayo, dhaqaali budgetka miisaaniyadda ku jirto. Marka runtii kalfadhigan kalfadhi wuxuu ahaa afraad, kalfadhi mashquula oo aad iyo aad ma taqaannaa wax badan noo suurtagaleen. Waxaan rajaynaya kalfadhiga shanaadna inuu intaa kasii fiicnaan doono haddii Ilaahay.
Dhanka go'aanada markaan eegno, go'aankii ugu adkaa ee aad qaadato ee aad ku dhiiratay kalfadhigan muxuu ahaa?
Taasi waxaa weeye in ma taqaannaa golaheenna uu noo shaqeeyo oo uusan nooga xirmin isagii oo ma taqaannaa qabyo ah. Go'aankaas uu ahaa, waana ka shaqeyna, waana ku guulaysana taas.
Waa gartay. Dhowaan waxaad booqatay Puntland, aad booqatay, doorashadii ay ka qabsatay, inkastoo markii hore madaxweynihii hore maamulkiisa uu diiday in xubno ka tirsan dowladda dhexe ay gaaraan. Ka waran sidii Garowe doorashada ay ugu qabsantay? Deegaan doorashadaadiina way ahayd, sidee wax ahaayeen?
Runtii horta in qof Soomaaliya la yidhahdo deegaankii laga soo doortay ama dowladda federaalka wasiir ma tegi karaan, nasiib darro ayay ahayd. Taasna waxay ahayd taariikh madow oo madaxweynihii hore kolley daba socon doonto. Laakiin naftirkeeda waxaan ugu hambalaynayaa madaxweynihii hore Dr. Cabdiraxmaan Cali Gaas sida nabadda leh oo uu maamulka markaa uu haye u maareeyeen doorashadii. Waxaan kaloo u hambalaynayaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdullaahi Deni. Runtii doorasho waxaa ka dhacday xora oo xalaala, waana markhaati ayaan ka ahayn. Shacabka Puntland oo Soomaaliyada ku nool Puntland waxay tuseen inay mataqaan dad bisil yihiin oo isbeddelkaas way soo dhoweeyeen. Dowladda federaalkana kulley annaga waa u sheegnay madaxweynaha cusub inaan la shaqayn doono, oo annaga wakiiladiisa ayaan nahay halkaan u joognay, inaan kala shaqeyno dowladda federaalka waxyaabaha ka soo gala baahida halkaas laisku xidho dalkan. Dalkan dal federaal weeye, in nidaamka loo shaqeeyo oo hore loo socdo ayaa muhiima. In laakiin sidii hore ayaan mataqaanaa xiriirka ka goosanay iyo waxaas in laga gudbaa loo baahan. Annagu hal hadaf ayaan leenahay, hadafkaas oo naloo soo diray waxay tahay in dalkan oo taagan oo beriis aan u taagno, shacabka Soomaalida rajadaas ay leeyihiin aan u adkeenno, mustaqbalka Soomaalida anu mustaqbal wanaagsan ayaan u arkaaye, iftiinkaa noo soo baxay aan adkaysanno. Anigu haddaan nahay golaha shacabka, maantana farxad ayaa noo tahay inay guul noogu xidhmay oo kalfadhiga afraad.
Waa gartay. Ugu dambeyntii reer Goldogob maxaad leedahay?
Reer Goldogob waan salaamaya, deegaan doorashadeedii khaaskaheed waaye. I love that city, waa galaas aadaan jeclahay, aadaan u tagtagaa Bursaalax, Goldogob, mataqaanaa Bale Busle, Daarusalaam, deegaanadaas mataqaanaa Kaalkacayo, deegaanadii laga soo doortay way, khaasatan gobolka Mudug waa gobol aan ku faano, waa gobol aad iyo aad mataqaanaa aan u jeclahay. Laakiin anu nasiib baan u leeyahay, Soomaali inteeda badan waa maray oo ilaa iyo Boosaasona waa gaaray, ilaa Baled Xawana waa gaaray, Kismaayona waa tegey, Jowharna waa tegey, Beledweyne intuu dhexaysana waa tegey. Waxaana keli ka shaqeynaya waxay ahayd annagu hal Soomaali ayaan, hal ummad ayaan nahay, inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno. Waxa kale maahan in noo jiilka soo socda ay dareemaan inaan wixii naga tegeen aan ka daba tagno, haddana aan tafaa'uxeeduna se dalkan u dhisan lahayn. Taasaa muhiim, dalkan saan u dhisan lahayn oo jiilka ugu dambeya nooga dhexli lahaa, oo wixii aan isku qabnay isku cafin lahayn, oo u soo jeesan lahayn horumar iyo barwaaqa loo baahan yahay. Xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka iyo dowlad goboleedyadu si wada jir dhammaan loo shaqeeyo. Som News aadaan ugu mahad celinaya.